أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. بعد، Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo nabigiisa la khitaabay, ummadoo dhana lagula hadlayo: qul waxaad tidhaahdaa: acuudu waxaan magan galay birabbi innaasi, allihii dadka rabbiga u ahaa ee barbaariyo abuuray, maliki nnaasi, ilaahay dadka lahaa oo hanta oo isagu maaligooda ahaa, ilaahi naasi, dadkii dadka ilaahooda ahaa ee macbuudkooda cibaadada xaqa ku lahaa, min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinaya, waswaas macna almuwaswis wey, alkhannaasi, ee libdhayo markii Ilaahay la xuso, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati, oo jinniga ka mid ah, iyo wannaasi, insaanka. Suuraddan waxay la xiriirtaa suuraddii kale oo suurat qul acuudu birabbi alfalaq. Mucawadataan ayaa la isku yidhaahdaa. Waa tii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Cuqbat bnu Caamir la hadlaya: alam tara ilaa aayaatin unzilat haadihi leyl, ma aragtou dhahay aayaad la soo dejiyey caawo, lam yura midlahunna qad, ayagoo kale lama arkin, siday magangelyo u yihiin. Waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Muslim iyo keyrkiis ayaa wariyey. Marka suuradahan iyo qul huwallah waa suuradihii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu magan geli jiray, hamiinka uu isku akrin jiray. Suuradda hore qul acuudu birabbi alfalaq waxaa weeye waxaa alle laga magangelaya subxaanahu wa tacaala waxyaalaha shuruurta ah ee qofka bini aadamka jismigiisa dhibta, ama suxarada ha ahaato, ama maanta ma arkaysa hamiinkii shuruurta timaata ha ahaato, iyo makhluuqaadka oo dhan. Suuraddan iyada khaas waxay ku tahay waxyaalaha qalbiga waswaasiye ee qalbiga damqiya, Ilaahay in laga magan galo, khaasatan shaydaanka Ilaahay in laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Shaydaankuna waxweeye waa manbacu kullu shuruur, shartoo dhan meesha ay ka soo fusho weeye. Dadkana waxa loo abuuray waxaweye waa cibaadadii Ilaahay iyo sacaadatu daareyn, inuu maaragtay aakharo uu u camal oo fasho. Shaydaanku marka wuxuu kaa hor joogsanayaa cibaadadii Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu kuugu yeeranayaa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, asxaabu saciir inay noqdaan. Marka shar khayr kastaba waa kaa hor joogsanayaa, waa adayg buu kaaga dhigaya, shar kastana waa kuu qurxinaya, sahal iyo maanta wax macaan ayuu kaaga dhigaya. Marka haddee kaydkiisa waxaad u jeedana maaha, sida Ilaahay uu yidhi: inahum yarawnakum huwa wa qabiilu xaysu laa tarawna. Ayagu waa idiin jeedaa, laakiin idinka ma arkaysaan. Waxaad marka isaga badbaadin kartaa waxaweye Ilaahay inaad ka magan gasho. Weliba markaad Ilaahay ka magangalee, saddex sifo Ilaahay uu loo sheegay subxaana wa tacaala oo ku tusinaysa alle awooddiisa. Waxa weeye waa sifatu rububiya. Ilaahay subxaana wa tacaala koonka dhan isagaa rabbiya, isagaa barbaariya, isagaa abuura, isagaa quudiya. Sifada kale waa sifatulmulki, asagaa gacanta ku haayo oo hele, wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, shay walbaba Ilaahay gacanta ku haayo. Sifada saddexaadna waxa weye waa sifatululuuhiya. Allah waa midka cibaadada xaq u leh oo macbuudka, cid kaloo cibaadada xaq u leh lama arko. Allahaas marka saddexdaas sifo isku leh ayaa shaydaanka ayaad ka magangelaysaa. Haddaadan Ilaahay ka magangelayna, waxa weeye kama baxsan kartid, sababtoo waxa weeye shaydaanka qof walboo bini aadama qariin ayuu leeyahay oo fawaaxishta maanta ma arkaysa u qurxoonaya, oo habay yaraatee aan tabar aan reebanaynin ee ku dhaartay inuu bini aadamka baadiyeeyo. Sidaa Saxiix Muslim ku sugnaata, nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinu. Qof ma jiro adinka idinka mida ilaa qariin a lala xiriira, waa shaydaan, malagna waa la xiriira. Qaaluu: walaa anta yaa rasuulallah, xataa adiga oo Nabi Maxameda? Qaala: walaa ana, anigana xataa waa la ila xiriyow dhahay, ilaa ana Allaha acaananii calayhi, Ilaaha iiga kaalmeeyo, fa aslama, wuu islaamay ama waa ka nabadgelayaa. Fa aslama haddii la godo, falaa ya'murunii ilaa bikhayr, khayr maana wax kale ima farayo, laakiin dadkii waa la xiriira. Waxaa kaloo ku tusinaya nabiga calayhi salatu salaam isagoo xaaskiisa Safiyo hamiin ictikaaf uu ziyaaro ugu timid, isagoo gelbinaya oo sagootinaya ayaa niman ansaarahaa soo maray. Markaasuu nabigu calayhi salaam wuxuu ka baqay qalbigooda inuu shar shaydaanku uu ugu turo.
Markaasuu wuxuu ay degdegeen markay soo agmareen. Calaa rislikumaa, wuxuu dhahay, tartiibtiina, inahaa Safiyatu waaye. Markaasu waxay dhaheen, subxaana Allah, ilaahan ka magangalna yaa rasuulallah, macnaa inaan shar kuu malayno. Markaasu wuxuu dhahay, adinka shar iima malaynaysaane, laakiin ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam, shaydaanku wuxuu bini aadamka dhiigow la socdaa. Wa innii khashiitu an yaqdifa fii quluubikumaa shay-an, waxaan ka baqay inuu qalbigiina uu balaayo ku tuuro ama shar uu ku tuuro. Ee qofkii nabiga waxaan u maleeyana waa ku gaaloobaya. Marka Imaamu Shaafici wuxuu dhahay, intay gaaloobi lahaayeen oo qofku intuu nabiga tuhmo xun u maleeyo oo shaydaanku waxa ku tuuri lahaa, ayuu nabigu uga naxay calayhi salaatu salaam, markaasuu u sheegay. Marka waxaa laga qaadanayaa qofku waxyaalihii laga shaki karo, qofka hadduu qofku soo maro wax uu ka shaki karan oo qof walaashaa kula socda ama eedada ama xaaskaagii, intuu kuu malinaya qof ajnabi intaa la socdaa, tar waa eedaday, waa xaaskaygi, waa walaashay, inaad markaa ku tiraadido waxyaalaha riyabka keeni kara in laga fogaado. Nimankan oo khuraafiyiinta ah qaarkood waxay yidhahdaan qofku kulaa waa inuu sumcada iska dilo, maaragtay, shukuugta iyo balaayad uba baxo, laakiin waa khalad waaye taas, wax sharciga ka soo horjeeda ma aha. Sidoo kale shaydaanka lacnadiisa iyo qiimo kuma fadhido. Abu Tamiima wuxuu dhahay, anigoo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam oo daabadiisa la fuushan ayay simbirraxatay. Markaasaan waxay ru tacisa shaydaan, shaydaanku ha hoogo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, laa taqul, hadhihin tacisa shaydaanu, fa innaka idaa qulta tacisa shaydaanu tacaadama, waa iswaaweynaysiinaya. Wayaquulu, wuxuu le, biquwatii sanactu, awooddaydaan ku legday. Wa idaa qulta bismi illaahi haddaad tirahdidna tasaaqara, wou yaraanaya, xataa yasiira midla dubaab, ilaa uu dubaab uu ka noqdo. Shaydaanku marka wuxuu samaynaya sida xadiid ku sugnaatay, ina axadakum idaa kaana fi lmasjidi jaa'ahu shaydaan, markuu masaajidka joogo ama dikriga ku joogo shaydaanku imaanaya, fa abasa bihi, waxa weye waa salaaxaya, waa sirsiraya. Yacni abasa daaba waxaa la yidhahda qofku markuu daabada uu sirsiro, bis bis uu yidhahdo, usoo gagambado oo neefka hasha intuu salaaxo oo sirsiro ama ratigaas la salaaxo uu hogaamiyo. Markuu u degdego, fa idaa sakana zanaqa, markaasuu asaga dhan baa uu hogaansanayaa. Marka qofkia waxay arkaysaa halmaansanoo afka saa u taagay u dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee sidaa darteed Abudar isagoo masaajidka jooga uu nabiga ugu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi soo tuko. Markuu soo tuko wuxuu dhahay, istacid billahi min shayaadiin alinsi waljin. Markaasuu yihi, insiguna xataa ma shayaadiinuu leeyahay? Haa buu dhaha nabigu calayhi salatu wasalaam. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljin. Marka insiguna shayaadiinuu leeyahay, weliba kan shayaadiinta insiga ayaa daran. Midda kale shaydaanku waswaso unbuu samaynaya oo xataa wuxuu kaa shaki gelinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo caqiidada oo kale. Markaasoo kale waxaa la rabaa qofka Ilaahay inuu magan galo subxaana wa tacaala. Imaam Axmed wuxuu ka wariyey min xadiid Ibni Cabaas, jaaa rajul ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa nin u yimid, faqaala, yaa rasuul Allah, innii uxaditu nafsii bishay, nafteeda wax ugu sheekayn, waxbaa igu soo dhacaya khawaadir foolxun oo shakiya, lian akhira min asamaa'i axabu ilaya min atakalama bih, inaan cirka ka soo dhaco oon baaba'o iyo inaan ku hadlo waxaa ii ron inaan cirka ka soo dhaco. Qaala, faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswas. Ilaah baa weyn, ilaahii hagartiisa waswase keliya ku koobay. Taasna waxau dhaha nabigu calayhi salaatu salaam markay saxaabadu ay weydiiyeen, wuxuu yidhi, dalika sariixu liimaan, maadaama waxa waswasadiisa aad nacaysaan waa iimaamka sariixadiisii. Hadduu ku dhaho yaa rabbigaa abuuray iyo shukuugta hadduu ku geliyo, aamantu billaahi dhe, markaas fikraddana in la joojiyo. Marka suuraddan waxaa weeye shaydaankan oo manbacu shuruur ah oo keydkiisuna uusan kaa haraynin, lagulana xiriiriyey, meel kalood uga baxsatana aysan jirin, allaahuma Ilaahay inaad ka magangashid maahna, waa taas weeye. Sababta waxa weeye insaanka waxaa la yidhahdaa haddaad ixsaan u samayso waa kaa degaya, laakiin shaydaanku aayaddii waa kii ahayd wa atbici, aayaddii waxay ahayd suurad ku jirtay suuratu Fusilat, waatbicis, taas xadiiskii bay ahayd. Macnaha waxay ahayd qofka hadduu xubi uu kugu sameeyo axsaan ugu bedel, qofku marka waxa weeye wuu soo jeesanayaa qofka, laakiin shaydaanka isaga waxa weeye waa in Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Allah marka wuxuu leey, qul waxaad tidhahdaa, acuudu, waxaan magan galay, birabbi innaas, allihii dadka rabbigu ah. Marka waa sifatu rububiya, rabbi kale ma jiro, asagaa koonka abuuray. Maliki nnaasi, allihii dadka hantay, asagaa gacanta ku haaya oo maaligooda ah. Maadaama naaska lasoo khasisay dadkii, Maadaama insaanku iyo kan ugu sharaf badan, dee min baabi awlaa makhluuqaadka kalena isaga gacanta ku haayo. Ilaahi naasi, dadka allihii macbuudka ahaa. Marka naasku waa taqliiba, xataa jinnigu waa soo gelaya, jinniga laftooda shayaadiinta inay Ilaahay ka magan galaan mu'miniinta wey. Min shari lwaswaasi ay muwasis waaye. Waswaaskan hadda waa masdar, laakiin bimacna almuwasiso ism faacil waaye, kii wax waswaasinayey, alkhannaasi ee libdhaya. Sida Saciid ibnu Jubayr uu yidhi: ashaydaanu jaathimun calaa qalbi bni aadam, qalbi bni aadam saa ugu fadhiya. Fa idaa.